Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Marka hore, Ilaahay weyne ahaa oo halkan madashan aynu maanta ku sagootiyeyno, aynu ugu ducaynayno Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, oo aan isleeyahay wuxuu inoo ahaa udub dhexaad, wuxuu inoo ahaa lafdhabar, wuxuu inoo ahaa gabaad weyn oo aynu tabayno dhammaanteen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa geeyo. Inteenan halkan jinaasadan maanta timi oo ka soo qeyb gashayna, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan bacdigiisa aynu fidmayn. Run ahaantii, geerida waa loo wada dhashay, waynu wada dhimanaynaa, waynu ognahay inaynu koonkan Allah keliya uu baaqi ku ahaanayo. Innagoo marka taas og, tiiraanya ina ku qabanaysaa markii qof weyn iyo qof ehela iyo qof yacni darajadu doonaba ha jooge markuu inaga baxo, tiiraanyo iyo werwer iyo runtii waxaynu dareemaynaa. Haddana waxaynu raalli ku nahay inaynu qabriga gelino inagu ku qanacsan, aynu ciidda ku owdno oo halkaa kaga dareerno. Run ahaantii, waxaan wax yar ka odhanayaa mawcido uu Yuusuf Sharmaarke yidhi, uu ka hadlayay mowdka iyo qofku maraaxisha uu marayo. Wuxuu ku bilaabay: "Ibnow Aadan, wixii kugu eg baad aga maraysaaye, adduun aadan joogayninba, wixii kugu eg baad ka axmaqaysaaye, adduun aadan joogaynin baad aga maraysaaye, aakhira salkaa yahayna waad aga maraysaa. Haddii lagu aseebood wax badan alaladoo daahdo, ubad aad dhashay iyo ehel iyo ooryo kula jooga, intaasoo ku og fadhida kuna aqoonaysa, nafta haddii laga oofsadood aakhiro hoyato, haddii iilka lagu jiifiyo lagugu soo oodo, aaminkaba wax kuu iman laba uu Eebbe soo diraye, araggooda lama eegi karo siday u uunmeene, onkodkana ka yar weyn ereg hadday ereg yidhaahdaane. Alle iyo rasuul waayo way ku odhan doonaane, haddaad ehelu khayr tahay xaqaad ku ajibaysaaye, haddii kalena aah laa adri weeye orohdaadu. Haddaad ehelu khayr tahay xaqaad ku ajibaysaaye, qabrigay waxay kaaga dhigeen ishu meelay gaadhay qabriga lala ekaysiine, aroos sidii u jibsay ku odhan aamin baa tahay. Haddii kalena aah laa adri weeye orohdaadu, waxay kugu arjumin bile afliyo ololkii naareede, qabrigay waxay kaaga dhigeen edeg ciriiryoone, iskhilaafka feeruhuna ways aga marayaane, inkaar iyo darow baad halkaa ku arki doontaa." Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Dhammaanteen markii aynu jinaaso nimaanno oo qabriga aynu nimaanno, waa inaynu xasuusannaa mowdka. Waxaa laynoogu suneeyey jinaasada in laga soo qayb galo oo qabuuraha la siyaarto. Waa xasuusin nafteenna inaynu inagu qofka ku xigdooga inaynu nahay in kale ma garan karno, inaynu marka taas qalbiga ku hayno. Ilaahay garaadka waxaan uga baryaynaa naxariisti janno inuu siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay in Ilaahay bedel khayr siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteenna inuu Ilaahay inaga samirsiiyo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ehelka iyo dadkan intaan tiro la-eg oo qeybtood safarada dhaadheer, sida wasiirka dowlad degaanka inoo ka yimi iyo mas-uuliyiintii la socday iyo dhammaan ehelada iyo qaraabada halkan isugu timi. Waxaan leeyahay idinkana ajar Allah idinka siiyo. Garaadkana waxaan leenahay Ilaahay dembi dhaafa siiyo. Allahuma اغfir lahu warxamhu wacaafihi wacafu canhu waakrim nusulahu wawasic mudkhulahu. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.